Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa idin salaamay. Waa mar kale iyo walaashiin Maryan Ruun. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga Maryan Ruun Official. Haddii aad tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato channelkeyga, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhigo si uu kuu soo gaaro wax walba oo aan soo dhigo oo aa u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Haddii hore ay ila joogteen, waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo ku xirnaanta channelka. Marka aad iyo aad aan kuugu mahad celinaya 1001 jeer. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka la xigto, maanta waxaa idin wadaa video cusub haddoo Alla idmo, insha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa, haddoo Alla idmo, bariis oo ahaa kurbeenin ah, wixii oo maanta aa haysatid ku karsan la dhaho, oo aadna u qiimo badanaan karsaneynaa oona iska fudud. Marka intaanu shayna waa haysanaa haddoo Alla idmo, insha Allah. Waa bariis iska caadi oo bariisyada guryaha lagu karsado oo qadada caadiga ah. Marka intaanan sheeyaa meesha ku haystaa. Marka ugu horeysa meesha waxaan ku haystaa waa hilib, waa ruwaca hilib ah aan soo jarjaray. Waxaa meesha kale ku haystaa basal oo kuskuus aan soo jarjaray. Waxaan kaloo meesha ku haystaa laba xaba yaanyo oo green green ama casooto casooto, cagaar cagaar camal oo zaaid aan u bislaanin. Marka waxaan ka rabnaa bariiska inay dhadhan iyo waxa taste noogu tan. Digsigii aan dabka soo saaray, saliidii aan kusoo shubay. Marka hadda basashii aan ku shubayaa. Basashii si kuuskuusa u jarjaran tahay ilaa bariiska oo ka bislaada, wayba ku dhalaalay. Hadhow meelay ka baxday aa la waaynayaa, wayna maceynaysaa. Bariis markii la karinayo waxaa fiican basal badan in lagu daro. Marka basasha waxay ka qayb qaadataa dhanaga waxa la karinaayo. Marka haddeertaan dar waxaan ku darayaa hilibkii aan kusoo darayaa. Waa kaas, hilibkii aan kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo darayaa yaanyadii. Marka wixii dhan maadaama oo isku karis oo yahay, waxa dhan hal maraa la isku shubayaa si ay hal mar iskugu muudmuudaan. Marka haddana waxaan kusoo darayaa karootadii. Waxaan ku shubay basashi, waxaan ku daray hilibkii, waxaan ku daray yaanyadii, waxaan ku daray karootadii. Marka waxaan kaloo ku darayaa xabadii oo basbaaska ahayd aan kala soo jaray, waa ku daray. Marka waxaan kaloo ku darayaa waxyar oo heel ah, heelka matumin, waa ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa qarfihii. Waxaan kaloo ku darayaa filfishi. Filfishina waa taas, waa ku daray. Marka waxaan ku darayaa dhegayarahii. Waxaan ku durayaa xawaaji burbuurki. Xawaaji burbuurka ma tumeeno, dhuudhuubkaan tumaneynaa bes. Xawaaji burbuurkina waa kusoo daray. Marka intaana hadda kusoo wada shubay wixii dhan. Hadda waxaan ka reebay, wixii dhan hadda waxaan ka reebay ma jirto. Waxaan ka reebay toonti iyo kabsarti iyo xawaaji dhuudhuubkii aan ka reebay. Wixii dhan waa kuwa soo wada shubay: heel ha dhihin, qarfa ha dhihin, dhegayarihii, maxaa la dhahaya, filfishi, yaanyadii, basashi, saliidi, hilibki, waxa dhan hadda waa ku soo wada shubay. Marka hadda waa soo daboolayaa. Intaan waxaan rabaa inay isku shiilmaan, ee isku soo muudmuudaan, ee isku bislaadaan. Markay isku bislaadaan oo biyaha gursadaan kadib aa isku soo laabanayna, insha Allah. Asxaabe, waa kanaa hadeertaan wixii dhan waa isku soo shiilmeen. Yaanyada hadda anoo jijibinina saas u burburtay. Wixii kulli hadda haddaa aan ku daray aa ujeedeen. Hadda waa kan, waa isku soo shiilasmay. Marka hadda waxaa isku soo haray hilibkii iyo basashi oo waxyar ka muuqato iyo karootadii, laakiin yaanyada iyo wixii kale waa milmeen. Marka haddeertaan waa noo soo shiilmay hilibkeena. Waxaan sameynaynaa caraftii noo dhineedaan ku darsanaynaa, waa biyeysanaynaa, insha Allah. Marka hadda marka hore waxaan ku darayaa kabsarta iyo toontii aan isku soo tumay. Marka kabsarta iyo toonti waay aan isku soo tumay. Waxaan kaloo ku darayaa maraq digaagi. Waxaan kaloo ku darayaa xawaaji dhuudhuubkii aan soo tumay. Marka hadda intaas wixii hadda ka dhinaay haddaa caraf carafti waay oo wixii kale horaa ugu darsaday waa aragteen. Marka haddeertaan wixii dhan waa noo soo shiilmeen, kabsarti iyo toonti iyo xawaajiga dhuudhuubka oo aan gadaal u dhigay aan hadda kusoo daray. Marka waxaan sameynayaa waa biyeynayaa hadda bis, waa diyaar oo noo yahay. Hilibkeedina waa noo bisil yahay, biyihii wixii dhan way ku gursadeen. Hadda waxaan sameynayaa waa soo biyeynaya. Hadda.
Waa soo biyeynayaa. Wixiisa dhan saasay u idil yihiin. Marka biyaha intaan way igu filan tahay. Bariiskayga zaa'id ma u badno. Marka hadeertaan bariiskaygaa soo diyaarsana, aan soo dhaqanayaa iyo asigana hil waxaana isii karkaro. Marka oo iisoo karkaro kadib aan isku soo laabanayna, insha Allah. Asxaabi, hadda maraqeyna waa noo soo karkaray. Hadda bariiskaan ku shubeynaa. Bariiskii aan soo dhaqay, si fiican aan usoo dhaqay. Marka bariiska mar walbo si fiican isaga dhaq. Si kasta oo bariiska aa u dhaqdid oo nadiif aa ugu dhigtid oo biyihii oo tubada kasoo hooray camal markay kasoo hooraan, markaasaa bariiska fiican. Kulamaa bariiska oo si fiican aa u dhaqdid, kulamaa oo si fiican oo u macaado oo dhanagiisa iyo tastigiisa oo soo baxo. Laakiin bariiska haddaadan si fiican u dhaqin, waxaan ku dhahay caanihiis iyo wasaqdiisa ay ku jirto. Marka bariiskaaseeta hadhow shiirshiiroo keenayaa, si kale usoo shiirshiirayaa, macaan ma keenaya, dhiiqa dhiiqoo kaa noqonaa. Dad waxaa jirta oo bariiska aan dhaqin, laakiin bariiska mar walba in layska dhaqaa fiican oo si fiican loo dhaqo, maxaa yeelay sunoo leeyahay bariiska, mana ku caafimaad ahaana ma kugu fiicna, marka dhadhan ahaana ma kugu fiicna. Laakiin waxaa fiican mar walbo bariiska inaad si fiican aa iskaga dhaqdid. Hadda marka bariiska waa kusoo wada shubay. Haddeetaan hal mar waa labaaya, kadibna waa soo daboolaya, insha Allah. Markuu bursado aan isku soo laabaneynaa. Asxaabe, hadda bariiskeena waa noo soo bislaaday, waa ujeediin. Waxaa noo dhiman wax yaris, dheecaan dheecaan uu leeyahay. Marka waa soo huursanaynaa hadda, laakiin wax hadda oo karis oo u dhiman ma jirto. Wax yar dheecaan dheecaan uu leeyahay. Marka dheecaan dheecaankan hadda waa dabka waa ka daminayaa, waa soo huurinayaa. Kadib wixii haddana waxaan sii into iyaga huuraya, wixii aan ku cuni lahayn iyo wixii aan sii diyaarsanaya. Marka qadadeedan say kusoo baxdo waa isla arkeynaa, insha Allah, waa isku soo laabanayna. Laakiin hadda bariiska hooshiis waa dhammaatay, meeshaasuu ku dhan yahay, waanoo bisil yahay, wax u dhiman ma lahan. Marka wax yariis huurisa u dhiman, meeshiisaa kusoo huura. Ana wixii kale oo aan ku cuni lahayn aan soo diyaarsanaa, qadadii aan soo diyaarinaa, insha Allah. Waa isla arkeynaa, insha Allah, waa isku soo laabanayna hadduu Alle. Raxiim. Asxaabe, waa kana bariiskeeni aan guraneynaa, waa soo diyaarsanay. Waa kaas, saas quruxda badan oo noogu soo baxay, ma laga sheekey karo. Waa bariis waxaa haysatid ku kari la dhahayo. Caraftiisa haddaa aragtid waa yaabaysaa, maasha Allah. Waa dhadhankaa kasii daran, qofkii oo joogo waa qiyaasi kara. Hadda idinka ishaa ka arkoosi, laakiin ma laga sheekey kara haddaad dhadhami laheedeen. Waa kasaas qurux badan oo kusoo baxay. Wax oo kharash badanna managa gelin, waqti badan managa gelin. Waxaan ku dhahay bariiska oo xaafadaada aad ku karsanayso waay, laakiin xoogaa la shuushuuteeyey oo xoogaa kastoo wax lagu dardaray. Marka saaseete wax walba marka aad samaysanaysid saas u shuuteyso, quruxdaaseeta ka dhigo, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa kaas bariiska iyo hilibkiisa iyo wixiisa jin waay, jin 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 waaye, jin aan ku dhahay jin. Waa kaas saas quruxda badan oo kusoo baxay. Furfur waaye, hadda waa kulul yahay mehe, furfur waaye, maasha Allah. Hadda wax yar oo sheetar sheetar ah aan kor ka soo saaranayna. Waxa waaye baradho iyo basal aan soo dubay. Marka saas quruxda badan oo noogu soo baxay. Waxaa idin leeyahay asxaabay, ka faa'iidaysta. Waxaan ku dhahay wixii jikadaada yaala markaaseeti ee nooga faa'iiday ciyaalkaaga, wax yar oo dhadhan leh oo macaan ka dhigo. Marka waa kaas, ani hadda maanta saasaa usoo sameeyey. Waxaa isdhahay walaalahaagana uga faa'iideey. Saas quruxda badan oo noogu soo baxay maanta bariiskeena isku kariska ahaay oo qarash badanna naga gelin, wax waqti badan aan naga gelin, saas quruxda badan oo noogu soo baxay. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, ka faa'iidaysta, insha Allah. Video haddaa ka heshay, like garee, share ku dheh asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan idin leeyahay hadaa markii kugu horeysay oo aad soo booqatid, subscribe dheh, like, share, comment, gambaleelkan on ka dhigo si oo kugu soo gaaro wax walba oo aan markaas soo dhigo, insha Allah. Hadda wax yar oon korka ka saarayna waa sabiib. Marka sabiib yaroo iyo asna kor aan decoration ahaan ugu talgalay waaye. Maanta qadadeena saasay ku dhan tahay ee ku idishahay. Marka saas quruxda badan oo noogu soo baxay bariiskeena aa aragteen bilaaw ilaa dhammaad, sida qaabkii iyo wixii aan u marnay, tallaabooyinka aan u marnay aa aragteen, saas quruxda badan oo noogu soo baxay. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda khaaliga ah, ka faa'iidaysi wanaagsan, insha Allah.
Videogan videoga xigay inta aan ku kulmeyno, dhammaan waxaa idin leeyahay Soomaali meel walba ee joogto, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iigu noolaada, insha Allah. Marka Ilaahay hanaga koriyo cuduradii waxa la sheegaya, aafooyinka dunida ka socda. Ilaahay meel walba aan joogno aan isku soo duceyno, insha Allah. Waxaa idin leeyahay waxaa haysatiin nabad iyo caafimaad iigu, anagana Allah noo daaweeyo. Maanta waa kas videogaas yar aan ugu talgal inaan idinla wadaago. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.